Aan ku bilaabano, Maraykanka ayaa ku guulaystay racfaan maxkamadda sare ee London loogu gacangelinayo aasaasaha WikiLeaks Julian Assange. Garsoorayaal sare ayaa xukumay in loo gudbiyo Maraykanka si halkaasi loogu maxkamadeeyo, uuna ugu wajaho waddanka Maraykanka eedo ah inuu daabacay dukumentiyo sir ah oo sir military ah oo la xiriira dagaalada Maraykanka uu ka galay Afghanistan iyo dalka Ciraaq. Maxkamadda hoose oo UK ku taal ayaa mar sii horreysay diiday in loo gacangeliyo Maraykanka, iyagoo sheegay in uu khatar ugu jiro inuu isdilo. Go'aanka maxkamadda ayaa UK hadda sii mari doona habab kale oo sharci ah. Markana aan daawano muuqaaladan, waa afaafka hore maxkamadda, halkaasi oo mar sii horreysay ay isugu yimaadeen dibadbaxayaal wax yar kadib markii lagu dhawaaqay go'aanka maxkamadda. Taageerayaasha Julian Assange waxay sheegeen inay tahay tani dharbaaxo ku tahay xorriyadda hadalka iyo saxaafadda. Mr Assange ayaa xabsi Britain ku jiray ilaa iyo 2019-kii, kadib markii 6 sano ay ku hareereysnaayeen booliska UK, isagoo ku jiray safaaraddii Ecuador ee magaalada London. Kiiska Julian Assange muddo ayuu soo socday. Wariyaha diblomaasiyadda BBC da Paul Adams ayaa dib u eegaya wixii dhacay muddadii uu soo socday.
Waxaa lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa, sida Ameerikaanku ay u arkaan, basaasnimo iyo inuu xaday dukumiinti sir ah ama nus milyan dukumiinti oo sir ahaa inuu ku qaybiyey boggiisa internetka ee WikiLeaks. Maraykanku waxay ku doodayeen marka in ay ahayd arrin xatooye ah, islamarkaana halis gelisay dadka ay xiriirka la leeyihiin ee ku sugan Bariga Dhexe oo dhan. Dabcan WikiLeaks waxay ku doodayaan, ama Julian Assange, in dukumentiga ay soo bandhigeen uu ahaa dembiye dagaal oo ciidamada Maraykanku ay ka galeen Ciraaq intii dagaalku uu socday. Taas ayaan ahayd waxa ay ku doodayeen ilaa hadda taageerayaasha Julian Assange oo maanta isku soo baxay, iyagoo sheegaya inuu yahay saxafi, kiiskana uu yahay xorriyaddii hadalka oo la afqabanayo loona maxkamadaynayo ujeed siyaasadeed. Laakiin Maraykanku waxay ku adkaysanayaan in waxa uu sameeyey ay tahay ficil dembi ah.